Iyo Somaliland oo hore u martay, mid walba wuxuun bay tartaa. Tanina insha Allah tii hore waxay tartay wax ka badan bay sida.
Waayo, shacabka Somaliland fulinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Dee shacabka Somaliland waxaan u darayaa sidii aan idhiba horeba u idhay, wax xaq laynoogu leeyahay oo aynu Somaliland isu nahay inaynu codkeenna dhiibanno, inaynu dadkeenna kala dooranno, hadday tahay baarlamaanada, hadday tahay madaxweynayaasha, hadday tahay dowladaha hoose. Codkeennu markuu soo baxana aynu u hoggaansanno wixii komishinku inoogu dhawaaqo. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa shacbiga Somaliland ee aad iyo aad u wanaagsan. Shacbi fiican baynu haysanaa, waanaan hambalyaynayaa kulligood.
Musharaxiinta maxaad leedahay, musharaxiinta fariinta?
Musharaxiintana waxaan leeyahay, dee idina u hoggaansama, annagu idiin codaynay, idiin ololeyna dhammaa. Wixii qof waliba sheegaya wuu sheegay, laakiin iminka codka uunbay ku xidhantay. Fariintaa komishinku inoo sheego baan musharaxiintana ka baryayaa inay u hoggaansamaan, annana waanu ku daba faylaynaa markaa.
Marwa, codkaaga maanta yaad siisay? Waad soo codaysay?
Codkaygu de waa ii private, waan codeeyey.